Inuu sabab u ahaa madaxweynaha dowladda Puntland. Sababtu waxa weeye, wasaaradda markii lay magacaabay ilaa yowmana haada wax interventiona oo madaxweynuhu igu sameeyey bilkuliyanba ma jiro. Madaxweynayaasha qaarkood qayb baa markay xilka kuu magacaabaan kursiga kugula fadhiista. Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu celinayaa, yani wanaagga uu leeyahay bay ka mid tahay. Yani waxyaabaha wanaagga oo uu leeyahay shaksigu ayay ka mid tahay. Mas-uuliyaddaada haddii lagu diliidgeygareeyo oo adigu aad xori noqotid, waxaa isa saaraysaa mas-uuliyad iyo xishood baa ku gelaya. Dabadeedna waxa weeye mas-uuliyaddii aad haysay inaad ka soo dhalaashid baa duruufta kugu khasbaysa. Maalintii xilka lay dhiibay ilaa yoomina haada. Metel ka soo qaad waxqabadka ilaa xad meeshaan gaaray. Bishii February 15-keedii 2019 xilka waxaan kula wareegay wasaaradda gudaheeda. Markaa gasho meel yaroo corridor bay leedahay, luuqaa yar oo labada mitira baa kuraasaa la isu daba dhigaa. Halkaa dhinaca shishana waxa weeye istaankii, ma garanaysaa, khudbadaha lagu jeegin jiray baa la dhigi jiray. Dadka inta fadhiisata kuraasta 20-ka xabo maa, inta kalena waa istaag, istaagni baan ku dhamaysay. Maantana hoolkii ugu qurux badnaa hoolasha wasaaradaha ee Puntland baan xilka ku wareejinaya. Taas waxa weeye, waxaan u malaynayaa waxay markhaanti ka tahay progresska aan ka wasaarad ahaan gaar. Waxyaabaha markhaantimo doonta oo aan runtii muxuu ahaa intaan joognay aan gaaray, inkastay ku cad tahay wax alaaliyo wixii waxqabad wasaaraddu ahayd faylkan. Hadda waxaynu ku jira inuu ku xiga shaybaarkii ugu weynaa Puntland ee xanaanada xoolaha, Central Laboratory, oo isaga farta laga jaray, haddana daawadii iyo qalabkii iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa la diyaarinayo. Iyaduna lafteedu waa mahad Ilaahay. Gaadiidka maalinta aan ugu nimi meesha waxay ahaayeen wax tirsan saddex baabuur oo mid fadhiyo. Maantana waad aragtaan, macrad baad moodaysaa waxa haarta meesha ku jira, oo ay ka mid yihiin lix baabuur oo mobile veterinary clinicska loogu talagalay meel alaaliyo meeshii dhibi ka dhacdo inay markiiba ay ka howlgalaan. Progresskaas xagga dhismayaasha ah iyo xagga horumarinta, xagga daaweynta, xagga tallaalka, xagga muxuu ahaayey shaqaalaha muxuu ahaay wacyigelintooda, xagga muxuu ahaayey dhinac walba capacity buildingkooda, runtii wax badan baa la qabtay. Waxaa la gaaray wax weyn saddexdaas sannadood. Yani meeshii wasaaraddu joogtay ilaa saddex jibaar ama afar jibaar bay kor uga kacday. Ku faani maayo anigu, laakiin maadaama aan liidarka ahaa ama hogaamiyihii wasaaradda aan ahaa, dadka shaqada qabtay waa dadka halkaa fadhiya. Kuwan halka fadhiya oo agaasimaha guud ugu horeeyo iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo agaasima qaybeedyada iyo madaxda shaqaalaha kale ee muxuu ahaayey wasaaradda, ama dhakhaatiir ha ahaadeen, oo hadda badan oo aan meesha fadhiyin, haddii aanay dadkaasu ila shaqeeyeen ma gaareen progresska wasaaraddu gaartay. Aad iyo aad mahaddaa waxaa iska leh shaqaalaha halkaa fadhiya, iyaga ayaa mudnaanta leh. Qofku keligii wax ma qaban karo, laakiin wuxuu noqon karaa hogaamiye iyo tusaale ayuu bixin karaa. Waxaan aad iyo aad idinku bishaaraynayaa, maanta waxaa inala jooga wasiir cusub oo dhallinyaro ah. Anuna oday baan ahaa. Intii muxuu ahaa ninka odayga ay qabto 10 jibaar waxaa ka badan inta ninka dhallinyaro ay qabto. Nin dhallinyaro ah, mutacalima, akhlaaq leh, sharaf leh, dhaqan leh, wax badan idinku soo kordhin kara oo aanan anigu idinku soo kordhin ayaa maanta dhinaceena fadhiya. Wasaaraddana aan ku wareejinayaa, mas-uuliyaddii iyo xilkii la wareegaya. Waxaan idinka codsanayaa sidii aad ila shaqaynayseen iyo si 10 jibaar ka badan inaad ula shaqaysaan, si maalinta meesha uu ka tegaayo isaguna ama xilka uu wareejinayo, haddii ilaa hidmo, wasaaraddu meesha ay joogto meel ka sarraysa maalintaana ay joogto, oo yidhahdo maalintaan kala wareegayo oday Siciid halkaasay joogto, anna maanta aan wareejinayo halkaasay joogta. Idinka ayaana muxuu ahaayey ku support garayn kara wasiirka. Waxaan aad iyo aad xushmad iyo qadarin weyn, maadaama aynu kala tegayno, xushmad iyo qadarin weynna aan idin hayo.
Waxaa dhici karta intii aynu wada shaqaynaynay, bini aadan baynu nahay, in khaladaas ka dhaceen. Number one, anigu dhinacayga cid allaale iyo ciddii aan wax ka tabanayo cafiyo musaaxayga tahay. Idinkana waxaa idinka codsanaya inay saamaxdaan cid allaale iyo ciddii wax iga tabanaysa. Bil Ramadaanna waynu ku jiraa, waana diin, yacni waa qodob diini ah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886* akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.